Xasan duca iyo wacdi iyo inadeerow iyo meeshan ma taallee, hal waxbuu ka naxaaya iyada inaan xoogaagaas kaga naxinaa loo baahan yahay, usacaa u seexan waayo. Waxayna tahay wuxuu necab yahay boobka in lagu soo celceliyo. Maanta meeshii la boobayay dad baa ka hadlay, gabdhaa ka hadlay, carruur baa daadsan, waxaasuu necab yahay. Habeenkii neefis buu lama seexdo. Marka taa aan ugu celcelinaha ugu odhan lahaa. Laakiin waxaan kale oo waddanka ka jira iyo problemka uu abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan isleeyahay markii la dooranayey dadka inta badan hal meel bay ka fiirinayeen. Habeenkii waxay ka fiirinayeen hadduu asagu soo baxo sanadkii markii hore, doorka hore uu madaxweynaha wax khayra kama u shaqayn, laakiin sanadkii ugu dambeysay buu inta go'aan qaatay buu wuxuu sameeyey inuu ka tanaasulo doorasho jujuuba. Miisku yimi wadar ogol buu doorashadaas ku maamula. Waa u gadantay. Markii dambe waxaa la yidhi maadaama rajiimka hadda jooga uu doorashada dadka ku dhibay oo dhibaata taagan tahay, war odagan loo doorto, hadhow markii doorashadu timaado awal baa wax kale meeshaan uusan ka qabanayni, wuu noo tanaasuli doonaa markii sanad ka dhimayna. Hadda caawa dhan waxaan maqlayaa 6 bilood baa hartay. 6 bilood ma harin. Baarlamaanka laba aqal waqtigooda wuxuu ku egayaa Abril, 3 bilood baa harsan. Haddana December waa gabagabo. Xasan Sheekhna baarlamaanku hadduu dhaca isna meesha waxba uma yaallaane, arrintiisu waa gabagabo. Dowladdanna waqtigeedii waa baaba'ay. Saddex arrimood buu ka soo shaqeeyey oo runtii saameyn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed haddaan Ilaahay faraj khayr furin. Waxaa kow ka ahayd markii la doortayba inuu ka fekeray inuu meeshan iska sii joogi karo. Saas darteed saddex tillaabuu qaaday. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed keliya isku hayey inuu meesha ka saaro oo weerar ku qaado, oo labadii aqal inta jujuubo disable ka dhigay oo kala qaybsho ayagiina inuu marsaday, oo halkaas uu ka soo saaray qodobo dhowr ah oo khilaaf dhalinaya oo lagu kala qaybinaya ummadda Soomaaliya. Dastuurkii markuu ku dhex dhacay si khilaafku usii batay, si khilaafku usii jiro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hantidii qaranku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysay inuu ayadana gacan geliyo oo meesha maanta la arkay ay marayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mas-uuliyaddii lagu garan lahaa qof Soomaaliya oo mas-uul ah oo madaxweyne ah, si dalkeennu horaa waxaa inoo soo maray xukun dhibaato badan geysta. Kalsooni darrada ka dhalatayna waa midda ummadda Soomaaliyeed meesha aragtay kala dhigay oo laisu soo geli laayahay. Waayihii dambe soo kabasho baa socotay oo madaxda Soomaalida, shacabka Soomaalida colaad uma dhaxayso, laakiin cuqdada ay dhalisay xukun kaliga talis ah oo qooqaaya baa waxaa ka dhalatay Villa Soomaaliya qofkii yimaadaba shaki inta laga muujiyo dadka inuu dhaho iyo beebeeyaal iyo diyaaradaha lagu laayo iyo lagu soo gadan. Tiina meeshuu ka saaray. Wuxuu noqday nin macangaga. Waagi hore nin iska qabqabow buu ahaan jiray, hadda dadkii ugu dhowaayey oo hadda nin baa wuxuu lahaa caawo caraaliga wuxuu ahaa ma aqaane, war meelo dadkii la talin jiray. Hadda waagi lala talin jiray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, laakiin hadda waa sideed. Hadduu saddex la taliyo lahaa, hadda sideed nin weeye. Saddexdii meel unbay kala taliyaan, laakiin shanta kale yaa kala talinaya?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.